بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، وكتابك دروس البلاغة، دروس البلاغة، balaaqada duruusteedii kitaabkii la magac baxay weeye. Kitaabkani wuxuu ku saabsan yahay cilmiga balaaqada. Balaaqaduna waxay ka kooban tahay saddex cilmi: cilmu lmacaani iyo cilmu lbayaan iyo cilmu lbadiic. Saddexdaas labada hore ayaa xoogga la saaraa, waa labada cilmi ugu muhiimsan. Cilmiga saddexaad ee badiica la yidhaahdaa waa cilmi tabac ah, labada hore raacsan yahay. Labadaa cilmiga hore ee cilmulmacaani iyo cilmulbayaan waxay ka mid yihiin 12-ka cilmi ee loo yaqaano culuumu lugati alcarabiya, culumta luqada carbeed ee shaacirku uu ku ururiyey: sarfun, bayaanun, macaani, naxwu, qaafiyatun, shicrun, caruudu, ishtiqaaqu, lkhatu, inshaau, muxaadaraatun, wathaani cashriha lugatun, tilka alculuumu laha alaadaabu asmaau. Sarfun, bayaanun, macaani, annaxwu, qaafiyatun, shicrun, caruudu, ishtiqaaqu, lkhatu, inshaau, muxaadaraatun, wathaani cashriha lugatun, tilka alculuumu laha alaadaabu asmaau. Labadaa meeris ayaa 12 cilmi oo culuumu luqa loo yaqaano lagu ururiyey. Oo ugu horeeyo sarfi, cilmu sarfi, bayaanun iyo cilmu lbayaan, macaani wa cilmu lmacaani, waa labada cilmiye balaaqada. Annaxwu wa cilmu naxwa, qaafiyatun waa cilmu lqaafiya, shicrun waa cilmu shicri, caruudun waa cilmu lcaruud, ishtiqaaq waa cilmu lishtiqaaq, alkhat waa cilmu lkhat, shicrun, caruud, ishtiqaaq, lkhat, inshaau waa cilmu linshaa, muxaadaraatun waa cilmu lmuxaadaraat, wathaani cashriha lugatun, ka 12aadna waa cilmu luga ama cilmu fiqhi lugana waa la yidhahdaa. Balaaqadu markaa waxay aada iyo aada muhim ugu tahay in la fahmo kitaabka iyo sunnada. Qur-aanku maadaamuu yahay kalaam carabiya, carabiyaduna ay u baahan tahay dalaalaadkeedii iyo siday wax u tusinaysay in marka hore la barto. Taasi waxay waajib ka dhigaysaa qofku inuu balaaqada diraaseeyo. Balaaqadu waxaa dhici karta inaad aragto taraakiib kala duwan, isticmaallo kala duwan, isticmaalada kala duwan haddana hal macnay ku wareegayaan. Laakiin marka xaqiiqada la eego cilmiga balaaqada qofkuu diraaseeyo, waxaa usoo baxaysa inay yihiin macaani kala duwan. Waxaas xaalada qaar wuxuu arkayaa iyadoo la leeyahay zaydun jaaa, zayd baa yimi. Marka qaarna waxaa zaydun jaain, zayd baa yimi. Marka qaar ina zaydan jaain, marka qaar ina zaydan la jaain. Intubana waa kala macno duwan yihin, isku macno maaha. Mid kasta waxay wadataa macno gaara oo balaaqada lagu baranayo. Cilmiga balaaqada waxaa lagu fahmaa alicjaaz fi lqur'aan alkariim, icjaazka qur'aanka, sababtay u awoodi waayeen inay carabi la yimaadaan mid lamida qur'aanka. Cilmiga balaaqada ayaa ku iftiiminaya balaaqada qur'aanka iyo icjaazka ku jira. Balaaqadu waagii hore waxay ahayd cilmu saliiqa, wax ku abuuran dadka, sida sarfiga iyo naxwuhuba ugu abuurnaa. Saxaabadii iyo taabiciintii, dadkii ka horreeyey, xataa jaahiligii hore, balaaqadoodu waxay ahayduun mid nafahooda ku abuuran oy ku barbaaraan. Abwaanada qaarkood sidii Annaabiqatu Dhubyaani oo kale, suuqa Cukaada ayaa waxaa loo dhigi jiray qubbatun xamraa, teendhacas. Halkaa intu fadhiistaabay abwaanadu u iman jireenoo gabayada tiriyeen bay usoo bandhigi jireenoo isna wuu naqdin jiray. Gabaygaasi waa daciif, kan kale waa liitaa, kan wuu xoog badan yahay, halkaa waad la weyday tashbiiha, halkaa wuu fiican yahay. Marka isagoo aan waxba dhiganin, waxba aan diraasaynin, ayuu haddana wuxuu ahaa mufti lbalaaga. Mufti.
Balaaqadu ahaa waagaas Annaabiqat Adhibyaani. Waxa weeye kutub badan baa laga qoray balaaqada. Kitaabkan Xusnu Siyaaqa muqadimadiisa wuxuu sheegaya waxoogaa kutubtii say usoo kala horreysay ee cilmigan wax looga qoray. Wuxuu tilmaamayaa kutubtii ugu horreysay laga qoray waxaa ka mid ahaa kitaabka uu qoray Abu Cubayda Macmar ibn Lmuthana raximah llah ee lagu magacaabo Majaaz lqur'aan. Waxaa ka dambeeyey buu leeyahay, muqadimada ma laha sheekha kitaabka sharaxay, laakiin qolada daabacday baa iska lehe. Waxaa ka dambeeyey Aljaaxid oo isaguna qoray kitaab la yidhaha Albayaanu Watabayun oo qeyb badan oo balaaqa ku sheegay. Waxaa ka dambeeyey Alkhaliifatu Alcabaasi Ibn Lmuctaz la odhan jiray, kitaab buu qoray loo yaqaana Albadiic oo uu ku ururiyey abwaab ilaa 17 baab oo balaaqada buu ku ururiyey, oo ka mid tahay isticaarada, tajniiska, mutaabaqada iyo muxasinaadka qeyb ka mida. Waxaa ka dambeeyey Qudaamat bnu Jacfar, isaguna kitaab buu qoray la yidhahdo Naqdu Shicri oo uu dhammaystiray kitaabkii Ibnulmuctaz, ilaa 13 nooc buu ku daray. Waxaa ka dambeeyey Abu Hilaal Alcaskari oo qarnigii afraad ee hijriga noolaa, isaguna wuxuu alifay kitaab la yidhaahdo Asinaacatayn oo uu ka wado nasriga iyo nadmiga, nasriga iyo shicriga. Waxaanu ku daray qaybo fara badan buu ku daray ciddii ka horreysay waxyaabihi ay sheegtay. Waxaa ka dambeeyey kitaabka la yidhaahdo Alcumda fi Sinaacati Ashicri wa Naqdihi oo uu qoray Ibnu Rushayq Alqayrawaani. Isagu wuxuu dhammaystiray 100 baab oo abwaabtii balaaqada ayuu ku sheegay kitaabkaas. Intaaba waxaa ka dambeeyey imaamu hada alfanni wa shaykhu albalaagati, imaamkii balaaqadaba loo aaneeyey, culimada qaarna ay odhan jireen muasisu cilmi albalaaga, ninkii aasaasay ama alwaadicu alawal liculuumi albalaaga, dejiyii u horreeyey culumta balaagada, waa imaamka la yidhaha Cabdulqaahir Aljurjaani. Laba kitaab buu qorayo, mid wuxuu ka qoray cilmu lmacaani, midna wuxuu ka qoray cilmu lbayaanka. Cilmu lmacaani wuxuu ka qoray kitaab la yidhaahdo Dalaa'il Licjaaz, cilmu lbayaanna wuxuu ka qoray kitaab la yidhahdo Asraar lbalaaga. Labada kitaab laba kitaab uu ku dhammaystiray mabaaxiftii culumta balaagada, hase yeeshee tartiib fiican ma laha. Waxaa ka dambeeyey wadaad la yidhaahdo Abu Yacquub Assakaaki, ilaa 100 sano ayuu ka dambeeyey. Isaguna kitaab buu qoray uu bixiyey Miftaax Alculuum. Miftaax Alculuum culumtii luqada ayuu ka qoray oo naxwihii uu ku sheegaya, sarfigii uu ku sheegaya. Qeybta saddexaad, alqismu athalith min alkitaab, markuu marayo ayuu balaaqada baabaysanaya. Kadibna labadii kitaab ee Cabdulqaahir Aljurjaani ee Dalaa'il Alicjaaz iyo Asraar Albalaaga ayuu si fiican usoo koobaya, tartiib fiicanna wuu sameeyey. Laakiin wuu adkeeyey baa la yidhio, wuxuu isticmaalay dariiqadii manaatiqada, culimada mantiqa iyo falsafadda. Markaa balaaqadu waxbay noqotay shay-un mutacajrif, wax adag buu ka dhigay. Intaa dabadeed waxa uga dambeeyey kitaabkii Miftaax Alculuum ee Sakaaki u lahaa ayaa waxaa ka daba yimi sheekh la odhan jiray Alqaswini, imaam weyn oo caalima. Wuxuu qoray isagu Talkhiis Lmiftaax, Miftaax Lculuumkiibuu ayuu soo koobay, wuxuu u bixiyey Talkhiis Lmiftaax lilimaam Alqaswini. Kitaabkaas haddaba wuxuu noqday acdamu kutubi cilmi albalaagati cala alidlaaq, halka ay kusoo gabagabootay culumtii balaaqadu. Culimadii ka dambeysay o dhan kaas bay sharaxeen, way faahfaahiyeen oo shuruux iyo xawaashi iyo gabayo ay ka tiriyaan ku nadmiyaan. Iyo waxaa ku nadmiya Alimaam Suyuuti oo 1000 meeris ka dhigay kitaabkaas oo u bixiyey Cuquud Uljumaan, Cuquud Uljumaani fi Cilmi Almacaani Walbadiici Walbayaan, alfiyatun fi cilmi albalaaga, waa la diraaseeyey. Marka kitaabkaas shuruux badan buu yeeshay. Waxaa ka mid a shuruuxdiisa kitaabka loo yaqaano Caruus Lmiftaax, Sharxu Talkhiis Almiftaax, oo uu iska leeyay Bahaa-udiin Asubki.
Wadaadka Qaswiinigii qore laftiisu sharaxay oo wuxuu bixiyey Alidaax bisharxi Talkhiis Almiftaax. Calaykum asalaam waraxmat ullah. Masha Allah. Haddaba waqtiyadii dambe dee kutub kalaa la qoray oo ha Jawaahir Albalaaga iyo Albalaaqatu Waadixa iyo Duruus Albalaagahan iyo, laakiin wuxuubaa barti kasoo qaadanaya waa Talkhiis Almiftaax iyo shuruuxdiisa. Marka talkhiisku wuxuu ugu jiraa halka marka naxwaha tusaale kale alfiyat meel ugu jirto, halka culumta kale cilmi kastaba kitaab weyni meel ugu jiro, fiqiga shaaficiyada ugu jiro minhaajku, waxa weeye usuululfiqiga ugu jiro Jamcu Jawaamicu ayuu ugu jiraa Talkhiisu Miftaaxuna cilmiga balaaqada. Kitaab markaa laga maarmaya maaha.
لكن waa mutawafir soo
Waa la helayaa, waa mutawafir yahay, laakiin maktabada u yaala shuruuxdiisu. Iska bilownay ya
waa ugu wanaagsan soo
dabacaadkiisa wallahi ma sii kala xasuusta, laakiin dabacaad fiican waa la helaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Khudbat lkitaab, kitaabka hordhiciisii. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabay. Allihii Arraxmaani naxariista ballaadhan ku sifaysnaa, allihii Arraxiimi naxariista gaarka ku sifaysnaa, naxariista gaarka naxariisanayay. Waa muqadimadii mualifiinta. Muqadimada mualifiintu waxay isticmaalayaan arrimo fara badan oo balaagaa ee ku jirta. Afar kitaab, afar sheekh baa kitaabka wada qoray. Afartaa sheekh Xifni Naasif iyo Moxamed Diyaab, Sultaan Moxamed iyo Mustafa Tamuum. Afartaa sheekh ayaa lakala odhan jiray. Xifni Naasif, xaada waa loos dhigayaa, Xifni Naasif iyo Moxamed Diyaab, Sultaan Moxamed, Mustafa Tamuum. Tamuum miimka waa la shidaya. Afartaa sheekh kitaabkan bay wada qoreen. Haddana saddex ka mid ah oo marka laga reebo Sultaan Maxamed, saddexda kale oo sheekh kale uu weheliyo oo la yidhaahdo Maxamuud Afandi Cumar, Maxamuud Afandi Cumar ayaa waxay wada qoreen kitaab kale oo la yidhaahdo Adduruus Annaxwiya, oo naxwiya sarfi ay ku wada sheegeen. Adduruus Annaxwiya.
محمود أفندي.
Maxamuud Afandi Cumar, saddexdan iyo Maxamuud Afandi Cumar, afartaasoo wada socdaana kitaab kale wada qoreen mar labaad oo la yidhahdo Adduruusu Annaxwiya, oo naxwiya sarfiga koobsanaya. Culimadani waxay aad iyo aad ugu horreeyeen culumta luqada. Raggaas waqti bay ahaayeen. Geeridooda 100 sano laga jooga. Kuwooda ugu dambeeyey, ugu geeri dambeeyey ayaa 100 sano sii mootan. Waxay macalimiin ahaayeen 1880-kii iyo 1870-kii macalimiin bay ahaayeen. Kitaabkanna meelahaasaa la qoray, 1880-kii meelahaasaa la qoray Duruus Albalaaga iyo kaa kalaba. Culimo waxay ahaayeen reer Masarahoo min kibaari culamaai Misr fi luga ay ahaayeen. Azhar bay ka baxeen badankoodu. Rag aqoon badan bay ahaayeen, kutub badanna way qoreenoo xagga luqada.
دروس اللغة ولا
Duruus naxwiya lheliya. Wuxuu yihi: alxamdu lilaahi, alxamdu mahaddii dhammayska tirnayd, lilaahi alle u sugnaatay, alladii allahaasoo qasarat ay cajazat, qasarat bimacnaa cajazat weeye sida uu qorayo Xusnu Siyaaquhu, oo waa facala ayaa lagu keenayo. Qasarat ay ka caajistay oy kari weyday cibaaratu lbulagaa'i, dadkii balaaqada iyo afmiishaarnimada lahaa odhaahdoodu ay ka caajistay can ilixaatati inay koobto bimacaani aayaatihi, aayadihiisa macnayaashooda. Cibaarat lbulagaa waxaa ku sugan waxaa loo yaqaano baraacat listihlaal, inuu balaaqa ka hadlayo ayuu ku fahansiinayaa. Baraacat listihlaal waxaa la odhan jiray an yudkara fi awali lkitaabi maa yadulu calaa maqsuudihi, kitaabka bilowgiisa in lagu sheego wax laga fahmayo kitaabku cilmiga uu ka hadlayo. Marka cibaarat lbulagaai, albulagaa wa jamcu baliiq, baliiqna waxaa la yidhahdaa alfasiixu Alqu lisaan waa ninka fasiixa ee carabkiisu furan yahay, aftahanka. Inagu waxaynu naqaanaa afmiishaar iyo aftahan iyo. Alxamdu lilaahi aladii, mahadii dhammaystirnay, lilaahi ayaa la gaara, aladii allahaasoo qasarat ay ka caajistay cibaaratu lbulagaa'i, ragga afmiishaariinta ah odhaahdoodu, can ilixaatati inay koobto, bimacaani aayaatihi, aayadihiisa macnayaashooda. Wa cajazat ay kari weyday alsunu lfusaxaa'i, dadka fasaaxada u saaxiibka ah carabadoodu waxay kari waayeen, can bayaani badaa'ici masnuucaatihi, makhluuqaadkiisa kuwooda la yaab kale inay caddeeyaan. Masnuucaat bimacnaa makhluuqaat wey. Badaa'icna waxaa la yidhaha jamcu badiico, waa wixii wax lamidi aanu jirin. Albadiic waxa weeye waa maa laysa lahu mithaalun saabiq. Bayaanna waxaa laga wadaa caddayntii la caddaynayey, laga cabirayey, wax laga cabirayey. Albayaan waa atacbiir. Marka carabadii nimankii fasaaxada badnaa ee aftahanada ahaa carabadoodii waxay cabiri kari waayeen makhluuqaadka Ilaahay la yaab kale inay caddeeyaan waxay iyo dee waxa ku sugan iyo mucjisadooda. Way ka caajiseen wey. Waa cajaz waxay ka caajistay alsunu lfusaxaa'i, dadkii fasaaxada lahaa carabadoodu waxay ka caajiseen can bayaani badaa'ici masnuucaatihi, makhluuqaadka Ilaahay waxyaabaha kuwooda la yaab kalehe wax lamidii aanu jirin caddaynta ay caddaynayaan bay ka caajiseen. Wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo calaa man cid korkii ha ahaato malaka milkiday darafey albalaagati, balaagada labadeeda daraf, labadeeda dhinac, itnaaban hadalbadin xaggeed, wa iijaazan iyo koobidba. Nebiga sal ly slam buu ku saliyayaayo, wuxuu ku sifeeyey nebigu inuu yahay calaa man malaka darafay albalaagati, inuu milkiyey balaagada labadeeda dhinac buu milkiyey. Waa labadee dhinac? Itnaaban wa iijaazan. Itnaab waxa la yhaha takhiiru lkalaam, waa hadalkoo la farabadiyo. Iijaazna waxaa loo yaqaanaa taqliilu lkalaam, hadalkoo lasoo koobo. Dee baab dhan oo kitaabka ka mid a ayaa ka hadlaya alitnaab waliijaaz walmusaawaatu. Marka halkan iyo meelo kaleba waxaa ku sugan baraacatu istihlaal, oo ay ka mid tahay hadda halkan soo maraynayo alsunulfusaxaa'i, fasaaxada cilmigan baa lagu bartaa. Can bayaani, bayaankuna waa cilmu bayaankii, badaayicina waa cilmulbadiici buu ku sheegaya. Marka aad bay u farabadinayaan culimadu baraacadaas. Wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgeliyo calaa man cid korkeed ha ahaadaan malaka milkiday darafay albalaagati, balaagada labadeeda daraf, itnaaban hadalbadin xaggeed, wa iijaazan iyo hadalkoobid xaggeedba. Marka waxaa jirta adoo eegaya maqaamkaad taagan tahay iyo ciddaad wax u jeedinayso iyo waxaad ka hadlayso, ayaa waxaa dhici karta inaad hadalka badiso oo ay noqoto mid fiican hadalka in la badiyo, marka qaarna in la koobo. Waxay ku tusaaleeyaan haddii ardayga ku hor jooga bay yidhahdaan uu yahay arday faham badan, taalibun dhakiy, taas waxay keenaysaa iijaaz, waxaad u sheegaysa inaad soo koobto. Hadduu ardaygu yahay bay yidhahdaan baliidun laa yafham, arday damiino waxba aan fahmahayn, waxay keenaysaa itnaab, in loo faahfaahiyo. Soomaalida waxay tahay hebel aad waxma fahmee, fartooyin baa lagu dhigaa, soo ma nooca. Marka waa balaaqaday la xidhiidha. Wa calaa aalihi, ehelkiisa korkooda ha ahaato salaada iyo salaamtu, wa asxaabihi asxaabtiisii, asxaabtii alfaatixiina furaayey, alfaatixiina furayey, bihadyihim, bisababi hadyihim, hanuunkooda sababtiisa waxay furayeen, ila alxaqiiqati, xaqiiqada xaggeeda waxay u furayeen, majaazan dariiq, majaazan meel laga tallaabo wey af carabi ahaan. Marka waa dariiq macnaheedu, oo majaaz waa makaanu waxa weeye aljawz, ka tallaabidda, jaaza uu tallaabay weeye.
Marka majaaz halkii laga tallaabayey bartallow baa la yidhahdaa ama dariiq. Saxaabadii buu leeyahay hanuunkooda waxay ku furayeen dariiq loo maro xaqiiqada. Alxaqiiqa waxaa shaarixu odhanayaa Alfadani, wuxuu leeyahay waa towxiidka, oo saxaabadu towxiidka dadka dariiqiisay u fureen. Majaazanna waa dariiqu tawxiid, dariiqii loo mariyey towxiidka. Alfaatixiina furayey bihadyihim hanuunkooda ku furayey ila alxaqiiqati xaqiiqada xaggeedii oo towxiidka ah, majaazan dariiq loo maro dariiqu tawxiid, dariiqii towxiidka ah. Halka qudheeda waxaa ku sugan waxa weeye baraacatu istilaalki, oo wuxuu isticmaalay alxaqiiqatu walmajaaz, labadaas waxay ka mid yihiin mabaaxista cilmigan. Wabacdu intaa dabadeed, fahaadaa kani kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo fii funuuni albalaagati balaagada funuunteeda ku saabsan, funuuntii athalaathati saddexda ahayd, waa bayaankii iyo macaanigii iyo badiicii. Kitaabkaasoo sahlulmanaali gaadhitaankiisa iyo qaadashadiisu ay fudud tahay. Almanaal master mimiyuu noqonayaa bimacna nayl, gaadhidiya. Sahlulmanaali ay sahlu annayli, in la gaadha ay fudud tahay. Yaasiin Alfadani, Maxamed Yaasiin Alfadani wuxuu odhanayaa sahlu lmanaali ay sahlu tanaawul, in wax laga qaata ay fudud tahay. Kitaabkaasoo qariibu lma'khadi meel qaadashadiisu ay dhowdahay ama qaadashadiisu ay dhowdahay, oo ma'khad master mimiya laga dhigo bimacna alakhdi. Qariibu lma'khadi ay qariibu alakhdi, in wax laga qaataa ay dhowdahay. Kitaabkaasoo barii'un beri ka ah min wasmati tatwiili dheeraynta ceebteedii. Ereyga wasmatun waa ismu jinsi, mufradkeedu waa wasmun. Wasmun waa waxa weeye ceebta, jamceeduna wasmatun weeye. Berii'un beri ka ah min wasmati tatwiili dheeraynta ceebteedii, dheerayntii almumilli wax daalinaysay, ardaygu ku daalayay. Wa caybi alikhtisaari iyo koobidda ceebteedii, koobiddii almukhilli wax dhimaysay ee kitaabka wax u dhimaysay. Wuxuu ku leeyahy kitaabkani mana dheero, kitaab dheero laga daalaya maaha, kitaab aada u koobanoo oo wax badan ka tegayana maaha buu leeyahy. Oo wa cayb alikhtisaari almukhilli, koobiddii kitaabka wax u dhimaysayna beri buu ka yahay ceebteedii. Waxaa jirta kitaabku de haddii uu aada u yaraado oo waxa lagu sheegaba uu yaraado, wuxuu noqonayaa waxaa ku sugnaanaysa ceeb ah alikhtisaar almukhil. Hadduu dheeraado oo lagu daalana waxaa ku sugan ceeb ah altadwiilu almumil. Salaknaa waanu maray fii ta'liifihi qoraalkiisa waxaanu u maray ashala taraatiibi tartiibinaha midda ugu fudud. Taraatiib wuxuu jamcinayaa tartiib, jamcu tartiib weeyi. Tartiibna waxaa la yidhahdaa wadcu kulli shayin fii martabatihi, shay kasta in la dhigo martabadiisa. Wa awdaxi alasaaliibi qaababka midda ugu cad ee ugu muuqashada dheer ayaanu u maray buu leeyahy. Alasaaliib wa jamcu usluub. Usluub waxaa loo yaqaanaa ariiqu tacbiir, qaabka wax loo cabiro. Marka hadda alasaaliib waxaa laga wadaa turuqu altacbiir, waa duruqda wax lagu cabiro. Wa jamacnaa waanu ururinay fiihi kitaabkan waxaanu ku dhex ururinay. Wajamacnaa fiihi waxaanu ku dhex ururinay khulaasata qawaacidi albalaagati, balaagada qawaaciddeedii, qawaacidda dulucdeedii iyo khulaasadeedii ayaanu kitaabka ku ururinay. Wa ummahaati masaa'iliha iyo masaa'isheeda hooyooyinkeed ama usuusheed. Hadda ummahaat wuxuu ka wadaa alusuul. Wa ummahaati masaa'iliha ay usuuli masaa'iliha, masaa'isheeda usuusheedii. Waayo masaaishu hooyo caadiya malaha dhashay. Marka ummahaat usuul waxaa laga wadaa ummahaat lmasail waxaa laga wadaa usuul lmasaa'il. Culamada qaar waxay yidhahdaan ummahaat Marka horta ummun waa hooyo. Hooyadaasi haddii ay tahay wax markaa nool, jamaceedu waa ummahaat bay yidhahdeen, ama ha noqoto bini aadam ama baalo kale ha noqotee. Haddii ay tahay wax aan noolayn oo jamaadaadka ah loo isticmaalo ummunna, jamaceedu waa ummaatun oo hadaa laga ilaaliya. Waxaad leedahay umm lmasaa'il, jamceedu waa ummaat lmasaa'il, ummaatu. Laakiin markaad leedahay umm lmuminiin, jamceedu waa ummahaat lmuminiin, waayo waa wax nool. Laakiin culimadu waxay mareen dariiqo kaloo ah, dariiqo ah inay labadaba ku jamciyaan ummahaatun, oo hadda dee waxay ku fiicnayd bay leeyihiin inay yidhaahdaan ummaatu, ummaat oo biduuni ha ah, laakiin tanna way bannaantayda qudheedu, culimada qaar baa isticmaala. Wajamacnaa waxaanu ku ururinay fiihi kitaabka dhexdiisa khulaasata qawaacidi albalaagati, balaagada qawaaciddeedii, qawaacidda dulucdeedii, wa ummahaati masaa'iliha iyo masaa'isheeda usuusheedii. Wa taraknaa waxaanu ka tagnay maa laa tamasu wixii aanay taabanahayn ilayhi isaga xaajatu talaamidati ardayda baahidoodu wixii aanay taabanahayn, oo min alfawaa'idi faa'iidooyin ah, faa'iidooyinko azawaa'idi dheeraada, wixii ardaygu ka maarmi karo ama aanu baahi weyn u qabin baanu ka tagnay buu leeyahy, oo ah fawaa'ida dheeraadka. Wuquufan istaagitaan aanu istaagayna dartii cinda xaddi laazimi waajibka xadkiisa agtii, intii waajibka ahayd ee loo baahnaa laga maarmaanka ahayd ayuun baanu dul istaagnay bay leeyihi. Oo cinda xaddi laazim, nusakha qaar cinda daal baa ka maqanoo can buu qorayaa keliya. Wuquufan istaagitaan cinda xaddi laazimi waajibka agtiisa aanu istaagayno darteed. Wa xirsan ku dadaalid calaa awqaatihim ardayda waqtiyadooda markaa waxa weeye lagula dadaalayo an tadiica min an tadiica inay ku dayacanto ayaa lagala dadaalaya inay ku dayacanto fii xalli mucaqadin wax la adkeeyey furfuriddii. Wuxuu leeyahay dee laba sababoodba waxay sababeen inaanu kitaabka soo koobno, aanu ka dayno waxyaabaha dheeraadka. Mid waa maxay? Wuquufan cinda xaddi laazim, inta loo baahan yahay ee waajibka ayaanu ku kaaftoomaynaa. Midna waxay tahay wa xirsan, waxaanu kala dadaalaynaa calaa awqaatihim, calaa awqaati talaamidati ardayda waqtiyadooda waxaanu kala dadaalaynaa an tadiica min an tadiica inay ku dayacanto fii xalli mucaqadin mid la adkeeyey furfuriddii. Mucaqad waxaa la yidhahdaa almuglaqu aladi laa yufhamu ila bitakalluf, waa wixii xidhan ee aan lagu fahmi karin in laisku kalifo mooyaane. Fii xalli mucaqadin mid la adkeeyey furfuriddii inay ku dayacanto, aw talkhiisi mutawalin ama mid la dheereeyey soo koobiddii. Mutawalna waxa weeye waa maa ziida calaa asli lmuraadi ziyaadatan bilaa faa'ida, waa wixii ujeedkiisa lagu siyaadiyey siyaado aan faa'iide ku fadhiyin. Intii loo baahnaa wax ka badan haddii lagu sheego kitaabka waxaa ku sugan markaa tatwiil, markaa talkhiis mutawal. Ardayda qaar waqtigooda wuxuu ku lumaa xallu mucaqad, kitaabkii oo adag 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 inay fahmaan horta furfurkiisa oo keliya ayaa ka qaadata waqti fara badan. Kutubta qaarna ceebtooda waxay tahay talkhiisu mutawal, kitaabkii aada u dheer oo ardayga inuu soo koobo ayaa waqti ka qaadataba. Aw takmiili mukhtasarin, ama kitaab lasoo koobay dhammaystirkii inuu ku lumo waqtigoodu ayaan u diidaynaa ardayda. Mukhtasarna waa kitaabka lasoo koobayoo alikhtisaar waa taqliilu lafdi sawaaun kahurat almacaanii aw naqasat aw saawat, waa in la yareeyo odhaahdii, ama macaanidu ha farabadato ama ha yaraato ama ha la sinaato. Kitaabka in la yareeyo ereyadiisa, ama macnuhu ereyada ha leekaado, ama macnuhu ha farabato, ama macnuhu ha yaraadee, waxa loo yaqaano ikhtisaar. Waxa kala duwan ikhtisaar iyo iijaaz. Iijaazka isaga waxa weeye inaad yarayso ereyadii laakiin macnuhu farabato, waana ta qur-aanka de waxa weeye uu caan ku yahay.
Walakum fi lqisaasi xayaatun oo kale wey. Ereyadu way yaryihiin, laakiin macnaha aada u ballaaran. Laakiin ikhtisaarku isagu wuxuu noqon karaa inaad ereyadii yarayso, macnihina yaraado ayuu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa in macnuhu farabato laakiin ereyadu yaraadaan. Wuxuu noqon karaa inay ereyadu iyo macnuhu isleekaadaanba intaba. Marka ardayda qaar waqtigooda wuxuu ku lumaa takmiil mukhtasar, inay dhammaystirayaan kitaab kooban. Fatama waxaa dhammaystirmay bihi bihada alkitaabi, kitaabkan waxaa ku dhammaystirmay maca kutubi duruusi annaxwiya, kutubtii, maca kutubi duruusi, duruusta kutubteedii la jirkeed, duruustii annaxwiyati naxwaha loo aaneeyey. Waa kitaab kale oo loo yaqaano aduruus annaxwiya. Kitaabka la jirkii waxaa ku dhammaystirmay sullamu diraasati, waa faacilku dib dhacay, sullamu diraasati, diraasada sallaankeedii, diraasadii alcarabiyati carbeed, oo filmadaarisi lagu dhigto dugsiyadii alibtidaa'iyati, dugsiyadii hoose, watajhiiziya iyo kuwii dhexe. Hadda atajhiiziya wuxuu ka wada alicdaadiya, waa marxaladii icdaadiga. Waa arrin la yaab le horto. Waxay la yaab ku leedahay kitaabkan aad arkaysa sidaasee jaamacada xataa qaarkood fahmi laayihiin ardayda dhigata. Waxaa lagu dhigayay waagaas dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe. Adduunku waa isbedelay. Fatama waxaa dhamaystirmay bihi bilkitaabi, kitaabkan waxaa ku dhamaystirmay maca kutubi duruusi naxwiyati, duruustii naxwaha kutubteedii la jirkeed waxaa ku dhammaystirmay sullamu diraasati alcarabiya, diraasada carbeed sallaankeedii baa dhammaystirmay. Diraasadaasoo filmadaarisi lagu dhigto dugsiyadii alibtidaa'iyati hoose ee bilowga loo aaneeyey, watajhiiziya iyo kuwii diyaarinta loo aaneeyey. Tajhiiz jahaza wuu diyaariyey wey, wuu ama bixiyey. Yujahizu falama waxay aayaddu maxay jahazahum bijahaazihim, falamaa jahazahum bijahaazihim, waa diyaarinta. Markaa tajhiiziya waxa loogu bixiyey baa la yidhi waxaa loo diyaarinayaa yujahazu fiiha atulaabu, ardayda loo diyaariyaa lilirtiqaa'i ila almadaaris athaanawiya, inay fantaan dugsiyada sare. Marka waxaa loo yaqaana alicdaadiya waa diyaarin, atajhiiziya diyaarin, waa isku macno labadaba. Kitaabka hore uu leeyahay adduruus annaxwiya, kii hore u sheegayo saddex sheekhoo halkan kitaabkan qoray iyo mid afraad oo mid kale bedelka ah, Sultaan Maxamed baa laga saaraya oo waxaa lasoo gelinayaa Maxamuud Cumar, Maxamuud Afandi Cumar. Wuxuu ihi walfadlu fadliguna, walfadlu fadliga dhammaantii fii daalika kitaabka qoraalkiisa, fii daalika kaa kullihii dhammaantii fadliga oo dhanba wuxuu u sugnaaday lilamiireyni, labadii amiir, labada amiiro alkabiireyni waaweyn, nublan xagga fadliga iyo sharafta ka waaweyn, nublan ay sharafan wa fadlan wa najaabatan, waa xagga fadliga iyo sharafta. Walfadlu fadligu fii daalika kaa dhexdii kullihi dhammaantii lilamiireyni, labadii amiir buu u sugnaaday, labada amiire alkabiireyni waaweyn, nublan xagga sharafta waaweyn. Walinsaani labadii insaan buu u sugnaaday, labadii qof ee alkaamileyni dhammayska tirnaa fadlan xagga fadli ahaan. Naadiri lmacaarifi, labadii wada kala qaadaya wuxuu yihi ka horuu sheegay, wuxuu yihi naadiri lmacaarifi, aqoonaha midkii eegayey ee ilaalinayey. Naadir waa tan waqfiga, waqfiga waxa loo sameeya waxa nin loo yaqaano naadir, naadir awqaaf, ninka awqaafta ilaaliya weeye, ka warhaya in noocay ahayd loo isticmaalayo awqaaftii oona cid gaar iska qaadan. Marka naadir waa eege, naadir
Waxaan inaan soo hayaa muraaqabka.
oo muraaqib la macnatay. Naadir almacaarifi, almacaarifna waa jamcu macrifati, aqoonaha kii eegayey ee ka warhaynayey, almutajaafi ee ka fogaaday can mihaadi araaxati, can mihaadi araaxati, almutajaafi ee ka fogaaday can mihaadi araaxati, raaxada gogasheedii. Mihaad waa firaash, almutajaafiina waa almutabaacid, almutajaafi ka fogaaday can mihaadi araaxati, raaxada gogasheedii ama firaashkeedii, fii khidmati albilaadi, Wadanka u adeegistiisa darteed ayuu uga fogaaday. Alwaaqifi kaasoo istaagayey fii manfacatihaa, fii manfacati albilaadi, wadanka ama wadamadeenna manfacadeeda darteed wuxuu u taagnaa calaa qadami listicdaadi, diyaargarow gomadii korkeed. Qadam alisticdaad waa adin lug diyaargarow ay ku taagan yihiin. Iyadoo qudheeda markaa isticaara ku sugan tahay oo waxa weeyeen waxaa lagu shabahaya mid qof caadi waxa weeye lug diyaargarow inuu lug leeyahay oo kale laga dhigay. Alwaaqifi ku taagan fii manfacatiha, waxtarkeeda dhexdeed, calaa qadami listicdaadi, diyaargarow lugtii. Saaxibi alcatuufati, turidda kii u saaxiibka ahaa oo ah Muxamed Zaki Baasha. Kaas waa mid. Kalabaadna waa maxay? Wa wakiiliha, ay waxa weeye wakiili almacaarif, aqoonaha kii wakiilka ka ahaa, kaasoo dil ayaadi albaydaa'i, dil ayaadi gacmo u saaxiiba, gacmahaasoo albaydaa'i cadcad, fii taqadumi almacaarifi, aqoonaha horumarkeeda dhexdeed kii ku lahaa gacmaha cadcad, naxwa siraati almustaqiimi, jidka toosan xaggiisa ay u horumarto. Alayaadi albaydaa gacmaha cad baa laga cabira, lakiin hadda waxaa laga wadaa gallado. Ninkaasi gacan cad buu ka geysta. Waxaas waxaa laga wadaa lahu ama lifulaanin yadun baydaau fi hada alamri, hebel arrinkan wuxuu ku leeyahy gacan cad. Waxaa laga wadaa deeqo ayuu ku bixiyey gallado, ay minanun wa fadl. Marka iyadoo qudheeda markaa isticaara ku sugantaha. Wa wakiiliha dil ayaadi albaydaa, oo u saaxiiba gacmo cadcad, fii taqadumi almacaarifi, aqoonu inay horu maraan, naxwa siraati almustaqiimi, jidka toosan xaggiisa inay u horu maraan, wa idaarati shu'uuniha, iyo arrimaheeda in la maamulo, cala almixwari alqawiimi, ay cala ariiqi alqawiimi, jidka toosan in lagu maamulo. Waa ninka labaad weli wadaa. Saaxibi sacaadati, ee liibaanta u saaxiibka ah, Yacquub Artiin Baasha. Waa ninkaas. Labadaa ninba ayaa wuxuu leeyahay na amray inaanu qorno kitaabkan. Idaarati shu'uuniha cala almixwari alqawiim, wadanka arrimihiisa ay ku maamulaan cala almixwari alqawiimi, dariiqa wanaagsan ee quman. Mixwarna, mixwar asal ahaan waxaa loo yaqaanay alqicatu alatii yaduuru calayha shayu, siduu odhanayay Maxamed Yaasiin Alfadani, shayga yaree shayga kale uu ku wareego ayaa loo yaqaanaa mixwar. Yani mixwar waa meesha wax ku wareegaan. Waxaad leedahay mixwaru lamri kada wa kada, arrinku wuxuu ku wareegaya waxay waxaas. Marka hadda waxaa laga wadaa buu leeyahay adariiq alqawiim. Fahumaa labadaasi alladaani waa labadii ashaaraa calaynaa noo tilmaamay, ashaaraa calayna noo tilmaamay, biwadci haada anidaami, nidaamkan dejintiisa, nidaamkan almufiidi waxtarka leh, wa suluuki sabiili haada alwadci, dejintan dariiqeeda, dariiqa maritaankiisa ay noo ishaareen, dejintii aljadiidi cusbayd. Taxqiiqan halkaas haddaba intii ka maqnayd ay ka bilaabaysa. Fahumaa labadan alladaani waa labadii ashaaraa calayna markaa noo ishaaray biwadci hada nidaami, nidaamkan dejintiisa, nidaamkii almufiid waxtarka lahaa, wa suluuki sabiili hada alwadci, dejintan dariiqeeda, dariiqa maritaankiisa, dejintii aljadiidi cusbayd, taxqiiqan liajli taxqiiqin, xaqiijin darteed, liragaa'ibi amiiri albilaadi, wadanka amiirkiisa, amiirka waxyaabuhu jecel yahay aanu xaqiijinayno, wa weliyi amrihaa, iyo arinkeeda ka maamula waxyaabuhu jecel yahay inaanu xaqiijinayno, weligaasoo annaashi'i ku barbaaray fii mahdi almacaarifi, aqoonaha dharabteeda iyo xoolkeeda. Mahdigu waa halka ilmaha yar la seexiyo. Alcaarifi ee garanayay biqadrihaa, biqadri almacaarifi, aqoonuhu qadarka ay leedahay. Mujadidi shuhrati diyaari almisriyati, waxa weeye markaa addiyaar almisriya ama wadanka Masar caanimadeeda kii soo cusboonaysiiyey ahaaday.
Wa muciidi shabiibati dowlati almuxamadiya, wa muciidi shabiibati dowlati, dowladda dhalinyarnimadeeda kii soo celinayey, dowladdii almuxamadiyati Muxamed loo aaneeyey, dowladdii alcalawiyati Cali loo aaneeyey. Muciid haa soo celinay wey. Wa muciidi shabiibati dowlati, dowladda dhalinyarnimadeeda kii soo celinayey, dowladdii almuxamadiyati Muxamed loo aaneeyey, dowladdii alcalawiyati Cali loo aaneeyey. Oo xilligaasuu talin jirayo, xilligaasay jirtay dowladeen xagga waxa weeye dowla Cuthmaaniya oo xilligaa shaqaynaysay ayaa Masar waxay usoo magacaabi jirtay cid maamul ahoo cid maamusho Masar oo dowla Cuthmaaniya naa'ib ka ah. Marka ninkan baaba ka mid ahaayo, waxa weeye waa kan soo wadee Mawlaana alafkham, waa mawlaheenii weynida badnaa, Cabaas Xilmi Baasha Athaani. Cabaas Xilmi Baasha Athaani ayaa la yidhahdaa. Waa nin labaad, waa ninkii toddobaad weeyaane xilkaa qabta. Nin la odhan jiray Moxamed Cali Baasha ayaa ugu horeeyey, waana ninka loo aaneeyey markuu leeyahay Alcalawiya, dowladdan Cali loo aaneeyey, waxaa loo aaneeyey Moxamed Cali Baasha. Kadibna way socotay socotay socoto, ninkii toddobaad ayaa wuxuu noqday ninkan hadda marayno, Cabaas Xilmi Baasha. Kadibna wuxuu leeyahy markaa mawlaheena alafkham weynida badan Cabaas Xilmi Baasha Athaani, adaama Allaahu, allaha u daa'imo, sucuuda ummatihi, ummadiisa liibaanteeda allaha u daa'imo. Wa aqara bihi, alla markaa yani ha ku doojiyo, cuyuuna aalihi, ehelkiisa indhahooda, wa rijaalihi, iyo raggiisa, wasaa'ira raciyatihi, iyo shacabkiisa inta soo hadhayba. Aamiin, Allah naga aqbalo. Xifni Naasif, Moxamed Diyaab, Sultaan Moxamed, Mustafa Tamuum, afartaa caalim ayaa wada qoray kitaabka.